Waa makhluuqa keli ah ee dunida ku nool ee aan wax biyo ah cabbin noloshiisa oo dhan. Waxa uu ku noolaan karaa dhulka oomanaha ah intii uu doono biyo la'aan. Kangaroo rats waa nooc ka mid ah walada oo iyaguna jiirka labah ah, kuna dhaqan dhulka qallalan ee saxaraha ah ee waqooyiga Amerika, gaar ahaana dhinaca galbeed ee xiga badda Basifiga. Waxa uu inta badan uu doontaa dhulka siman ee aan buraha ahayn, halkaasi oo uu ciidda uu isaga nabo cimilada kulul, omaska iyo hanfiga kulul ee ka dhaca saxaraha waqooyiga Amerika. Laguma arko dhulka buuraleyda ah oo waa dooxa ku nool. Ilaahay ayaa halkaasi ku badbaadiyey si uu ugu noolaado xitaa haddii aan wax roob ahi da'in amaba dhulku uu yahay qorfe biyuhu ay ka fog yihiin. Keliyihiisa ayaa u qaabaysan inay isku filaysiiyaan biyaha ugu yar ee suurtagalka ah ee jidhka intiisa kale ka soo gaara. Xayawaankan sida kanguruga u boodbooda waxa uu awoodaa inuu u hoydo godad uu ka qoto ciidda hoose ee saxaraha. Waxa uu leeyahay luga awood badan iyo fudaydka jirkiisa oo u suurtageliya in uu 9 fiid uu kor u boodi karo marka uu dareemo khatar ku soo wajahan, gaar ahaana gaadmada abeesada ciidda ku nool ee sidiisa oo kale saxara ku noolka ah. Waxaa kale oo ay ku naanaysaan ninja rat. Cimrigiisana waxaa lagu qiyaasay in uu noolaan karo ilaa iyo 2 ilaa 5 sano. Sidaa daraaddeed, haddii uu kaa soo horbaxo kanguruuga noocan ah oo 5 jir ah, waa oday gaboobay ee ogow. Dadka arrimaha dhulka iyo ciidda faaqida, gaar ahaana baarayaal ka socday gobolka Oregon ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay in lafo iyo haraadi oo isla noocan kanguruuga ah lagu ogaaday in uu noolaa ilaa iyo 23 milyan oo sano. Ma aha hilib cun oo waxaa kanguruyadu ay ku nool yihiin caleenta geedaha amaba xididada dhirta. Waa halkaa meesha uu jirkoodu uu ka helo biyaha, laakiin biyo toos ah ma cabbaan, afkoodana weligood ma saaraan. Oraah dhinaca kaftanka iyo xifaaladda Soomaalida u badan ayaa jirta, taasi oo odhanaysa: "Soomaalidu waxa ay isku dishaa sagaaradu biyo ma cabto iyo waa ay cabtaa," iyada oo loola jeedo sida fudud ee dagaalku uu uga dhex qarxo. Haatan kangaroo rat ayaa la soo helay, kaasi oo aan weligiis biyo cabbin. Qaar baase odhan doona waa cabbaa. Ma jiro xayawaan kale oo tartan kula geli kara biyo kaqadka kanguruuga noocan yaryar ee ay u bixiyeen kanguruugii jiirka u ekaa. Waxaase jira xayawaanno dhowr ah oo kale oo biyaha ka maqnaan kara intii ay doonaan. Waxaa jirta nooc dawacada la nooc ah oo ku nool halka loo yaqaano Sahara Desert ee waqooyiga qaaradweynta Afrika. Dhulka oomanaha ah iyo ciidda guuraysa ayay ku nooshahay, umana dhimata harraad, maxaa yeelay dhowr sano ka hor geedihii ay cuntay biyihii ay ka heshay ayaa weli jirkeeda ku jira. Waa kayd dabiici ah. Dawacada noocaas ah waxaa loo yaqaanaa ama afka qalaad lagu yidhahdaa fennec. Diinka jaadka saxaraha la qabsaday ayaa sidoo kale ku jira xayn xayawaanno ah oo aan kala jeclayn biyaha inta laga gaarayo guga soo socda. Maadaama diinku uu ka mid yahay xayawaanada caleenta qoyan aan laga soo gaarin marka uu roobku da'o, iska garo oo caleenta lafteeda ayaa ah kaydkiisii biyaha. Raha nooca laga helo dalka Australia ee lagu magacaabo water holding frog waxa uu muddo dheer uu ku badbaadi karaa biyo la'aan. Maqaar gaar ah oo uu sidii booyaddii biyaha uu ku dhaansado ayuu leeyahay si uu ugu noolaado xilliga jiilaalka. Sida caadada ah, rahu waxa uu ka mid yahay xayawaanka dhuunta marka ay dareemaan abaarta iyo qallaylkeeda, kolka ay doogga tahayna dhaadhaadooda laga seexan waayo. Maska saxara ku noolka ah ee dhinacdhinaca u socda ee sidewinder loo yaqaana ayaa ka mid ah xayawaanka biyaha ka qadi kara muddo dheer. Saxaraha ayuu caan ku yahay, waxaana uu ku ugaarsadaa midabkiisa aan ciidda laga aqoon. Ugu dambayn, xisaabta ku darso in geelu adkaysi uu u leeyahay abaaraha, muddo bilo ahna biyo uu ka qadi karo, inkasta oo la gaari waayey oo wax loo dhigana la waayey kangaroo rat. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaa YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.